Bismillahi raxmaani raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi sayidina Maxamed. Waa odaygii Saleebaan Cali Bile. Marka hore waa salaamayaa, waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waxaan doonayaa inaan saddex xalqadood oo yaryar aan ka idhaahdo. Xalqadaha yaryar midi waa iga bogaadin wey, labana waa iga tala bixin wey. Midi waa iga bogaadin oo waxaan bogaadinayaa dariiqa nabadeed iyo gogosha nabadeed ee madaxweynuhu Ceerigaaba dhigay. Waan bogaadinayaa. Nabaddu waa shayga lagu nool yahay. Ceerigaaba nabad bay u baahantay, gobollada barna nabad bay u baahan yihiin. Bulshada iyo shacabka reer Somalilandna waxaa ka reebay waa nabadgelya darradii ay ka abuurayeen xukuumadii hore. Madaxweynuhu inuu raadkii colaadeed ee beri la geliyey ku beddelo raad nabadeed oo gogol nabadeed iyo raad nabadeed oo madaxweyne nabadeed noqdo oo barya, 100% baan ku bogaadinaya. Horena anigu waxaanu ahaa raggii markii Laascaanood colaadda laga hurinayay lahaa war xabadi xal maaha, xabadi xal maaha, dagaalkaasina waa xaqdarro, waa dulmi ee hala joojiyo. Somalilandna wax alle waxay ka faa'iidaysaa ma jiri doonto. Halkiibay ku dhacday oo maanta waxaynu ka faa'iidnay waynu ognay. Nabadda Ceerigaabo waa nabad bulshada Ceerigaabo u baahan yihiin inay ku wada noolaadaan nabad, si dadkooda iyo degaankooda iyo bulshadooda iyo xoolahooduba horumar u gaadhaan. Waana gobol qaniya oo aan gobollada kale intuu leeyahay lahayn, oo gobol baddii leh, oo gobol beerihii leh, oo gobol macdantii leh, oo gobol xoolihii leh. Gobolkaasi waxaa reebay waa dowladihii Somaliland oo uga dhigayay horumar colaad. Nabadda madaxweynaha waa ku bogaadinaya. Suldaanka guud ee Harti, Suldaan Siciidna, waa ku bogaadinaya. Ugaaska guud ee beelaha Samaroon waa ku bogaadinaya. Sawirkaasi waa sawir qurux badan oo bulshada reer Somaliland inay isu dhan tahay tilmaamaya. Somalilandta aynu doonaynina waa ta noocaas. Taa halkaasa kaga baxaya, waa iga bogaadin. Sideedabana mucaaradnimada iyo muxaafidnimadu ma aha markaad mucaaradtayna inaad wixii qaldan iyo wixii saxan labadaba aad ka dhex daydo mucaaradnimo. Muxaafadnimaduna maaha inaad guul wadayso oo wrong and right, sax iyo khaladba aad ka dhex daydo muxaafadnimo iyo guulwadanimo. Laakiin labaduba waxa weeyaan wixii saxanna la taageero, wixii qaldana la taageero. Dadkana inta maskaxda ka xor tahay aragtida saxanna way taageeraan, aragtida qaldanna way tilmaamaan. Taa halkaasaan kaga tegaya. Waxaan u soo noqonayaa madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro. Dariiqa nabadeed iyo sida uu u shaqaynaya iyo habku u dhaqaaqay waxaa shaanshaynaya inta ku xeeran ee ka soo koobigaraysay xukuumaddii hore intii xumayd. Xukuumaddii hore waxay ka soo koobgalayeen inamada ku xeeran iyo inta la shaqaysaa dhaqamadii xumaa ee Muuse Biixi Cabdi, madaxweynihii hore, iyo bulshadiisa lagu kala dilay ee lagaga codeeyey ee dadku ku nacay ee 70% Waddani loogu codeeyey. Waxyaabihii sababay waxay ahayd xadhigyadii qaladka ahaa, gefafkii ay dhallinyaradii la shaqaynaysay ku kacayeen bay ahayd. Xadhigga Coldoon waa gef, waana xaaraan, waana qalad. Waxaanan garan waayay xadhiggii shalay xaaraanta ahaa ee markaanu mucaaradka ahayn Cabdiraxmaan 2020gii uu ku booqday madaxweynihii hore Muuse Bixi gurigiisa, isagoo ka codsaday in la soo daayo oo xadhiggaasi uu qaladiyey Coldoon, in lagu soo daayey, goorta maanta xalaal noqday. Waa mid aan garan lahay. Xadhiggii shalay reer Waddani oo dhami ka hadlayeen ee kuwa maanta wasiirada ugu awoodda weyne shalay ay lahaayeen Coldoon, Coldoon xadhiggiisu waa xaaraan, ee kuwa guddiyada sheeganayana le guddiyo Garxajis baanu nahay, ee guddiyo siyaasadeed noqday, shalay ay qaylada dheer ama qayladhaanta dheer ka dhigayeen xadhigga Coldoon inuu xaaraan yahay, waxaa maanta xalaaleeyey maan garan. Oo wax U baahan isweydiin. Xadhiggu sidiisaba wuu hadlay qofkaasi oo cashuur buu ka hadlay iyo erey buu yidhi, xalaalayn mayso xadhig xaaraana in lagu xidho. Xadhiggii shalay aad diidanayd iyo dulmigaad shalay diidanayd maanta inaad taageertana waa xaaraan. Xadhiggaa Coldoon waa xaaraan. Xadhigyada kale faraha badan leh ee suxufiyiinta lagu xidhana waa xaaraan. Xadhigguna sidiisuba, madaxweyne, uma soo kordhiyo sucmad xukuumadaha iyo madaxweynaha. Waxaan u arkaa inaanad ogeyn oo adigu amrin xadhiggaa Coldoon iyo kuwa kaleba, laakiin dadka kaa hoos shaqaynaya haddii aad iska qaban weydo oo awoodda dowladnimo ee ay dadka ku xidhxidhayaan waa ta adigu aad hayso wey, ta adigu aad hayso wey, ta adigu aad u dhiibtay weeye, taad adigu u idmatay weeye. Xadhiggaasi xaaraan wey, xadhig xaqadarra ah wey. Xadhiggaasi wuxuu u baahan yahay, madaxweyne, canjarafayn iyo in adigu waxqabadkaaga iyo nabadgelyada lagu shaansheeyo. Waxaan ahayn kuu kordhiyaa male. Ummadda iyo adigana in laydi kala gooyo waxaan ahayn oo lagu nacsiiyo ku kordhin maayo. Wax kasta oo dalkaa ka dhacana, hadday xadhigtay iyo hadday colaatay iyo hadday nabatay, hadday wanaagtayna adaa karaamadeeda leh, hadday xumaanteeda adaa karaamadeeda leh. Waxaa kale oo dhaqan xumo ah oo ay ka soo koobigareeyeen, waxaa jirtay lacag fara badan oo bajetka ka mid oo lagu bixin jiray inama yaryar oo dhalinyaro ah in loo qaybiyo oo la idhaha dadka caaya oo miidiyada ku jira. Tiraba iminka intaan ogahay 100 iyo waxoogaa dhalinyaro oo Garxajisoo dhowr iyo lixdana gudaha joogan, afartaniyo daba joogan baa 400-400 oo dollar oo biila loo qoray. Maxaa loogu qoray? Rag bay u karaysan yihiin, rag bay u karaysan yihiin oo karaystay oo 400-400 dollar ku karaystay inay iyagana ammaanaan oo kaliibadooda iyo sawirradooda sidaan oo ay kuraasidooda ku ilaaliyaan ammaantooda, dadkana ay u caayaan, iyagoo iska dhigaya inay madaxweynaha difaacayaan iyo xukuumaddiisa. Ma aha madaxweyne difaac iyo xukuumad difaac, laakiin waa shaksi karaysan, waa shakhsiyaad karaysan oo hanti yaroo dhaqaalaha ku qaata nin adigu aad magacowdo shaqaale ah oo wasiire ama xil haya inuu isku ilaaliyo oo isaga lagu ammaano, lagu bixiyo hantidii qaranka. Waa dhaqamadii hore laga soo dheegtay xukuumaddii hore, waana wixii ay ku goblantay ee ay tubta qaldan ku qaaday. Dhaqamadaasi way yaallaan, meel walba waa laga arkaa. Waxaad moodaa in la koobigaraynayo oo inamada madaxtooyada iyo intan ku xeeran iyo sirdoonka leexsan iyo in sirdoonkii leexsanaa laga soo koobigareeyey, in dhaqamadii xagga miidiyada hantida lagu bixinaye na ammaana iyo dadka noocaya laga soo koobigareeyey, iyadoo layska dhigayo sawir in madaxweynaha iyo xukuumaddiisa la difaacaya. Hadda ma aha, laakiin qof baa loo karaysanyay. Muhiimaddu waxa weeye looma baahna, madaxweynahana sharaf iyo karaamo uma aha. Waxaanan madaxweynaha u soo jeedinaya, Coldoon xadhiggiisu waa xaaraan. Cid muu dilin, dhiig muu gelin, dembi faraha kula muu jirin. Hadduu wax qoray iyo hadduu hadal yidhi, xuquuqdaa siinaysa freedom speech inuu qofku hadli karo, wuu xor yahay. Xadhiggaasi waxaan ceeb ahayn iyo sharaf kuusoo duwan, sharaftare kuusoo duwan maayo. Iska sii daa isagii ragga la midkaaba, isagii ragga la midkaaba waad kuwa shalay ku doodaysa madaxweyne sii daa. Inamada sida qaldan u adeegsanaya gobollada iyo caasimadaba jooga ee sawirkii xukuumaddii hore soo qaatay, hebel waxbuu qoree xidh, hebel waxbuu yidhi xidh ku dhaqmayana, war waa shaanshayn ay adiga ku shaanshaynayaan, madaxweyne. Mana aha kuwa miidiyada wax ka caayana, maaha difaac adiga ay ku difaacayaan, waa dad wasiiro iyo xoog hayayaal iyo rag xukuumadda jooga oo karaysan oo dhaqaale ka qaatoo la wada og yahay oo nin walba akoonkiisa loogu soo diro 400-500 oo dollar. Marka madaxweynaha waxaan leeyahay, arrinkaasi wax aan ahayn sidii Muuse Bixi madaxweynaha hore ummadda loo nacsiiyey, dariiqa dariiqeedii baa lagu hayaa, lagu nacsiinaya. Inaad ka feejignaato dadka kuu shaqaynaya, shaqaalaha aad ka dhigatayna ka fiirsato, tallaabooyinka xune adiga cambaarta kugu noqonayana ka digtoonaato, xogna ka haysaa waa muhiim, waana sababtaanu halkan kugu soo marinayno. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.